Ninkii Guuleed Simbaha ee fanaanka weyn ee codka macaanaa ee khatarta ahaa total loss buu noqday. Rajo ma leh, dakam daakum, total loss bay ka dhigeen. Ilaahu rabbiyo qurbaha nagu fidnayn. Meeshaan hooye aabba nooma joogaan. Meeshaan gaaladu indhahay kaa fiirinaysaa markaad waalatay. Wiilkii waxaan arkay waa buufinta nacalaa baastaritrashu ku yaal. Soomaaliyey, Soomaaliya annaga darooga noogulama talagelin. Soomaaliya annaga bilibili iyo balaayo iyo koodhi noogulama talagelin. Soomaaliya qamri annaga noogulama talagelin. Balaayada aad dhuuqaysaan joojiya. Soomaaliya qaadkan ku waalanaa. Markaan qaadka cunno yaan waalanaa. Wax kaleba iska dhaaf, qaadka markaan cunno annaga waa waalanay, khalaas, waa ka shubnay, waa ka shubnay, total loss. Idinkuna balaaya cabaysi. Wiilka yarkaa buufin iyo balaayo inta ka dhergay. Yaa soo socda? Waa ku dhaafsan yahay. Yaa sii socda? Waa ku dhaafsan yahay. Total loss. Maxay ga rabtiin? Maxay ga rabtiin? Ule yaa ku haysta? Qofku ma haysato, qofku ma haysato. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu rabbiyo, ilaahu shaafi, ilaahu caafi. Maskiin weyn. Ilaahu rabbiyo caafi. Waray horta fanaaniin Soomaaliyeed, horta fanaaniin Soomaaliyeed, waxaan idin weydiinayaa horta idinka askuristayaal maxaa la tihiin? Xaaraya xaaraantu dhashay. Majoritigiina dad xun oo nolosha ka dhacay oo askuristayaala oo qoomuluuda oo qashina oo baktii maxaa la tihiin? Ummad dhan baad u tihiin, ummad dhan baa idin daawata oo idinku xiran oo heesiinu ku enjoy garaysee. Horta idinka askuristayaal maxaa u tihiin? Maxay waxaa maqlaysaa? Way ku agdhaafayaan: "My sister, my queen, my brother, the one and only legend." Ah, iyo kadib heblaayo codkeeda ma fiicna. Balahaya saa u dhuuqaysi. Xaaraan baa isku wadiisin, xaaraan baa isku wadiisin. Waan ka dhacaa markaan caba noloshayda macaan. Ilaah baan ku dhaartay, kaamirada ku fiicantihin. Marka haddii hoos la idin fiiriyo indaanigiinna, total loss baa tihin. Waar adduunka fanaaniintu meel bay wax dhigtaan. Intaa dadku ku xiisaynayaan wax laga tacbadaa, meel baa wax la dhigtaa, magac baa la samaystaa, maqaam baa la samaystaa, xaas baa la samaystaa, ee guri waxbaa la hagaagsadaa. Baleeyaad dhuuqaysaan 12-kaas idinka dhanba waxaad u haysataan nolol. Caawa hebel baan tegey, halkaasaan kusoo dhaweeyey. Marka fiiri, laba heesaa qaahi. Waxaasaad qaadaysaa nacrad ila. Markaasaa fanaanka hebel annaga idin camirina, been idin sheeginaa. Wax ma tidin, waa idin camirnaa majoritigiina. Total loss idinkoo ah, waxba aan ahayn, idinkoo Guricelo ooyayo kale ah yaa idin camirnaa, khatarada ka dhignaa. Ka waro annaga aakhirna la cadaabayaa dembigaas annagaaba iskalaba. Waxaa bilaabaysiin ha hebel lama hadlo, ha telefoonada ma qabto, qofka aqoon kama qabto, aniga cid lama hadlo. Fanaanka hebel hebel, my brother, one and only, the legend. Duq, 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 duq. Habeenka dambe saa bakti cabaysiin idinkoo fiiri. Askuristayaasha maxaa loo yaqaana ma taqaanaa? Askuristayaasha waxay gashtaan koofida hoodka, huudkay gashaan, ookiyaalay gashtaan, saas hoosoo fiirina. Xataa dadku kula hadlaayo qofka askuristaha hoosoo fiirina. Askurista wa balaa ku xirka. Wax annaga naga waaweyn yay cune, wax annaga naga waaweyn cune. Markaasu markaa caawa jawigayga macaan ani maa laygu nacaa ma annagana waa la wadaynaa. Markaasa naaga waxaa arkay intaasaan rabaa isku soo duuba arkaysaa. Nacalla midgiis dhal ku yaal ayaydin baa shuuba ahaa jirta. Maxaa futa la leexinaysiin? Waxaa isku duubaysaan iyo heesaha isku duubaysaan iska fiiriya. Ma ayaydin baa shubanimo ka keentay? Ha, intaasaan rabaa kuhay kuhay meeda heesta ii sheega. Maxay ahayd heesta cidda quribkaad? Maxay ahayd ay isu duubaan naga xumo baktiga ah? Maxay ahayd horta heestii xasuusiya? Maxaa intaasaan rabaa ma ahayd? Maxay ahayd horta heestii baas? Maxay ahayd ku duubaan naga hawaawo?
Heestii ii sheega magaceeda. Heestii maxay ahayd? Niki niki maaha. War niki niki maaha. War wax kaloo dhaqan xumaa ii sheega. Kun iyo tuur ma aha. Wax xunoo saas ku hay may ahayd, ma ku cidhiiriyaa miyaa? Ma aqaan. Wax baasoo maxay ahayd qurinka ay naagaas ku duubaan? Idinka shuubooyin maa tihin, naaga caadi ma tihin, bini aadana. See adoo qof dumara ah balaayo maka candhuufaana ma ahayn, maka candhuufaa ma ahayn. War maka candhuufaana ma ahayn, wax kaloo ka xun bay ahayd. Anaa arka xaaraanta xaaraantu dhashay igoo balaayo. Fir fir, nimankii Soomaalida ayaa total loss noqday oo say jaad cunaya ilkii baa naga baaba'ay oo sida meelaha loo taagnaa beel isku dilaya total loss noqonay. Gabdhaha unbaa Soomaalida u nooleed. Gabdhihii hadda waxaad noqoteen total loss kala noqoteen. Nimankii alkuistayaasha camal noqonaysid. Adaa hooyo ku korsatay, walaal kula dhashay, meher xaala ku dhalatay, seed futada u leleexinaysaa? Faatuma Salaad, futada maxaa u leleexinaysaa? Haddaa nin rabta nin guurso, haddaa nin u baahanta nin guurso. Dhabarkaa jibihiday futa Allah iska raadinaysaa maantona saas. Naa baasha waa loo dhashay, awiyadaa la gubiyey. Sharaf iyo karaama lehidin, meel fadhiista. Ilaahi bilaa tala naag qaban qof horta male, naag saqajaana oo babana. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed caawa ka faa'iidsanaya sharafta leh. Gabdhaha sharafta lahan la hadlaya, kuwa aan sharafta lahayn waxa maaha. Gabdhaha sharafta lahow, haddaad nin guursataan, Faarax Soomaali guursataan, ilma adeerayaalow, adeerayaalow, abtiyaalow, ilma adeerayaalow, ninkan xabadkaa ku seexanaysiin oo leefleefaysiin ood salsalaaxaysiin joojiya. Shubay iyo shubay ku dhalay, joojiya salsalaaxa, joojiya. Video baa idinku socda, ninkii waa taa macaane.
Kaasini wuxuu ahaa Sheekh Daahir Cabdulla Calasow oo ugu dambeyn wacdinayay gabdhaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale ragga Soomaaliyeed ee fanaaniinta ah ee weliba maanta aan aragno qaabka ay waxaa weye fanka Soomaaliyeed ay ku matalaan iyo ummadda Soomaaliyeed halka maanta ay waxaa weye u taagan yihiin. Daahir Cabdulla Calasow, saad maqlaysaan, waxa uu sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed ay joojiyaan dabada la wareejinayo, xabadka la ruuxayo iyo sidoo kale dhaqamo kale oo aad u fool xun, ayagoo doonayo inay qanciyaan ragga Soomaaliyeed ee kale ee weliba ay isleeyihiin kanaad karaash ku tahay, haddaad dabada ruuxda amuu waxaa weeye kaa helaa, kadibna kusoo raaca. Sidoo kale Daahir Cabdulla Calasow wuxuu aad u canaantay fanaaniinta Soomaaliyeed oo ugu horreeya Guuled Simba, Sharma Boy iyo sidoo kale kuwo fara badan oo iyaga laftirkooda meeshii u maray Guuled Simba inay berrita maraan iyagana diyaar u ah. Daahir Cabdulla Calasow wuxuu talo iyo waano iyo sidoo kale inta uu ka weyn yahay wuu wax la wadaagay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed. Haddaba marka Daahir Cabdulla Calasow ma yahay shakhsiga ugu mudnaanta leh in maanta uu gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed uu ka waaniyo balwadda iyo sidoo kale qaawanaanta la isqaawinayo iyo rida annaas, oo ah in qancinta bini aadanka aad u noolaatid, saad bini aadan u qancisidna aad isku qaawisid, daroogu isticmaashid, waxyaabo fara badanoo waxaa weeye Daahir Cabdulla Calasow halka uu ka sheegayna aad u samaysid? Bal adaan kaaga tegaya muuqaalka siduu kula muuqda, maxayna ta afkaartaada waa inuu muhiim. Muxuu kula yahay hadalka Daahir Cabdulla Calasow? Muxuuna yani waxaa weye haddeertaan hadalkaasi saamayn ah oo adiga qudhaada uu haddeertaan kugu reebay? Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.